Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Muqdisho Got Talent ay qabato idaacadda Wadnaha FM. Waxaana markaan ka qayba Rajo Cable TV. Barnaamijka waa bilaabi doonaa. Intaana bilaabin barnaamijka, waxaan idin bari doonaa guddiga barnaamijka iyo weliba fanaaniinta tartami doonaan. Guddiga ugu horreeya Cabdirasaaq Geedi Aakhiro iyo Ustaad Shimaali Axmed Shimaale, Maxamed Xasan Xuseen Lafoole. Sidoo kale waxaan halkan salaan iyadana uga gudbinayaa maamulka idaacadda Wadnaha FM iyo wariyaasha ka howlgala idaacadda Wadnaha FM. Anigoo ah Iskiin Baro marka ugu horreyso, waxaana anigu Cabdiqaadir Xaaji Cabdidin Axmed ka mid ah wariyaasha ka howlgala idaacadda Wadnaha FM. Intaasi dabadeedna waxaan bilaabi doonaa tartanka oo ugu horreeyo tartamahan Cabdi Maxamed Xasan. Cabdi Maxamed Xasan waxaa weeyaan tartamo ka mid ah dhallinyarada Muqdisho Got Talent ka soo qayb qaadatay. Wareeggii labaad ayuu koleyba cabasho muujiyey. Cabashadaasi ayaa guddiga ku qaateen. Marka siduu uga faa'iidaysto ayaan asiguna eegi doonaa. Isaga ayaan ku bilaabeynaa tartanka.
Magacaygu waa Cabdi Maxamuud Xasan Cabdiyare. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan maamulada Radio Wadnaha FM. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa guddiga sharafta leh ee fursadda ii siiyey, oo weliba fursad lama ilaabaana i siiyey, aan mar walbana xusi doono intaan ku jiro fanka. Waxaan ku tartami doonaa hees uu qaaday fanaanka fanaaniinta Xasan Aadan Samatar, waana heestii Qoraxdu Aroortii. Qoraxdu aroortii qaybisay falaara ama qaansaruubad daruur midab ku qarisay. Qoraxdu aroortii qaybisay falaara ama qaansaruubad daruur midab ku qarisay. Qiimaheedi leedi qof mida lama amaano, qalada looma haysi qurashtii haweenkay. Qoraxdu aroortii qaybisay falaara ama qaansaruubad daruur midab ku qarisay. Qiimaheedi leeye qof mida lama amaano, qalada looma haysi qurashtii haweenkay. Nafaad qancisayba ku qushuucdayo wanaag ku qirayse. Nafaad qancisayba ku qushuucdayo wanaag ku qirayse. Qabriga hortiye qaraade qarinaadu qaboobiyo qaadirkii ha ku geeyo. Qufallada jacaylku ku qabiray naftayda ilaa maad qaliino oo aad ilaa qorshayse.
Iga saarta qoolkii qamandhaxada dushaydiyo qamuunyadii saarnayd ilaa maad qaxoolin. Qufallada jacaylku ku qaabiray naftayda ilaa maad qaliilo waad ilaa qorshayse. Igadaad qoolkii qamandhacada dushaydiyo qamuunyadii saarnay ilaa maad qaxoolin. Nafaad qancisayba ku qushuucdayo wana ku qirayse. Nafaad qancisayba ku qushuucdayo wana ku qirayse. Qabriga hortii qanaade qarinaadu qaboobiyo qaadirkee ha ku geeyo. Haddaan qiro runtaydu ku tuso warkayga ruuxaan kugu qiyaaso kula qayr dhigaaya. Kama qaadin indhaahe sida roob qayoodo saxan saxan qabuulaad laabtayda qaade. Gadda haddaan qiro runtaydu qotonso warkayga ruuxaan kugu qiyaaso kula qayr dhigaay.
Asalaamu calaykum dhammaan guddiga iyo macalinka muusikada, waan salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Magacaygu waa Mawlid Aadan Cali. Waxaan ku tartamayaa shay mira dacar walee xalay xogtaan helay. Walee xalay xogtaan helay xamxamtiiyo sheekada waxaan xiise kuu qabay. Walee xalay xogtaan helay xamxamtiiyo sheekada waxaan xiise kuu qabay.
Soo xasuustaba sidaad ii xumaysay. Waxaan raamay jiifkii, xajin waaye gogoshii, marar ka soo xasuustaba sidaad ii xumaysay. Xaakim waa Ilaahay, anna waan xigsanayaa, adna goyse xarigii, ilan dumar xisma lehe. Xaakim waa Ilaahay, xaggiisaan xigsanayaa, adna goyse xarigii, ilan dumar xisma lehe. Ilaa Xaawa idinka xasid noo ahaayo, noo bixi xagashe. Ilaa Xaawa idinka xasid noo ahaayo, noo bixi xagashe. Xaqaa lama afduube, halkaad u haglanayse, aad u heebanaysaa, arma kugu xumaada. Xaqaa lama afduube, halkaad u haglanayse, aad u heebanaysaa, arma kugu xumaada. Xaakim waa Ilaahay, xaggiisaan xigsanayaa, adna goyse xarigii, ilan dumar xisma lehe.
Howlahaagii habeenadan uqdoodan la tahaa, hurgumadii jacaylkay haleelo eegada ay saare. Howlahaagii habeenadan uqdoodan la tahaa, hurgumadii jacaylkay haleelo eegada ay saare. Halbowlaha wadnaha iyo halistii wareente, halbowlaha wadnaha iyo halistii wareente. May hiilinaysaa, may hagar baxaysaa, may hubin karaysaa? Waan ku hanweyno, waan kugu hamiyayaa. May hiilinaysaa, may hagar baxaysaa, may hubin karaysaa? Waan ku hanweyno, waan kugu hamiyayaa.
Heshiine howraartiyo hasaha dhammayne. Taan haweenkiyo hablaha kale waa hore ka doortay. Watan heshiine howraartiyo hasaha dhammayne. Halbowlaha wadnahayo halistii wareente. Hagardaamo iyo ciil annayaan la hoyanine. May hilinaysaa, may hagar baxaysaa, may hubin karaysaa? Waan ku hanweyno, waan kugu hamiyayaa. May hilinaysaa, may hagar baxaysaa, may hubin karaysaa? Waan ku hanweyno, waan kugu hamiyayaa. Sida hilaaciyo hirdoogliyo ana waqal hareeyay. Hawenaygu noqonine hubiyo ilaa garo hagaago. Sida hilaaciyo hirdoogliyo anaq waqal hareeyay. Hawenaygu noqonine hubiyo ilaa garo hagaago. Hurdanimaadu diido ku iloobay baane. Hurdanimaadu diido ku iloobay baane. May hilinaysaa, may hagar baxaysaa, may hubin karaysaa? Waan ku hanweyno, waan kugu hamiyayaa. May hilinaysaa, may hagar baxaysaa, may hubin karaysaa? Waan ku hanweyno, waan kugu hamiyayaa. Waan ku hanweyno, waan kugu hamiyayaa. Waan ku hanweyno, waan kugu hamiyayaa.
Ku salaamayaa salaan sharafeed. Aadaa ugu mahadsan tihiin maadaama barnaamijkan si aad noogu soo gudbisiin darteed aad ugu heelan tihiin. Anigana waan ku faraxsanahay maadaama aan usoo gudbay wareegii saddexaad. Caawa waxaan ku tartamayaa, aan rabaa insha Allah hadduu Ilaahay subxaan qaadirka raalli ka noqdo, wareega kala xiga aan ugu gudbo heestii Faadumo Axmed Dhimbil ee ahayd Goodir Caara.
Gabaligu dhacaya sida kaynabaro laga guuray mooye, sida kaynabaro laga guuray mooye, cid laga cala'aaneed gabaligu dhacaya. Gudcurko madowbaan xidigaha ku gudaya, buuraha hilaacan galacadiisa raaca. Gudcurko madowbaan xidigaha ku gudaya, buuraha hilaacan galacadiisa raaca. Garabidhankan hadba meel ku gaadha, garabidhankan hadba meel ku gaadha, magaariyo magliibaan ku gunaanad seega. Garabidhankan hadba meel ku gaadha, garabidhankan hadba meel ku gaadha, magaariyo magliibaan ku gunaanad seega. Guddidii jacaylka i gargaari weydo, godka inaan ku hoyday taladii ku gooye. Guddidii jacaylka i gargaari weydo, godka inaan ku hoyday taladii ku gooyeen. Ubax inaan u geeyo gacan qaada mooye, ubax inaan u geeyo gacan qaada mooye, anna geeri diido Geli maayo iilke. Ubax inaan u geeyo gacan qaada mooye. Ubax inaan u geeyo gacan qaada mooye. Anna geeri diido geli maayo iilke. Anna geeri diido geli maayo iilke, geli maayo iilke, geli maayo iilke.
Dhammaan guddiga waan idin salaamay. Heestaan ku tartamaya waxaa iska leh fanaanka weyn Lafoole. Aad ayaan u jeclahay heesihiisa, sidaas ayaan uga soo qaatay. Sida gabarooskiisa alalaaska dumarkeena, galbiskiyo asluubtooda ayaduga eg tahay sharafta. Sida gabarooskiisa alalaaska dumarkeena, galbiskiyo asluubtooda ayaduga eg tahay sharafta. Eed male naftaydani hadday ku ogolaatee, eed male naftaydani hadday ku ogolaatee, waa maanta inaadu qalantaa, waa maanta inaadu qalantaa, waa maanta inaadu qalantaa, waa maanta inaadu qalantaa. Sida ololka nuurkiisa ama dayacilayskiisa ayaynoo abtahay muuqa iyo uga eg tahay quruxda. Sida ololka nuurkiisa ama dayacilayskiisa ayayna abtahay muuqa iyo uga eg tahay quruxda. Eed male naftaydani hadday ku ogolaatee, eed male naftaydani hadday ku ogolaatee, waa maanta inaadu qalantaa, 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 waa maanta inaadu qalantaa.
Axmed Maxamed heystaa ku tartamaya caawana waxaa waaye ana laanta ubaxa adaan ku lululaya.
Xuseen Xasan Maxamuud. Heeskan ku tartamayo waa heeskii Balanbaalis Qalin Ma Leh. Waxaa hor u qaaday Xasan Aadan Samatar.
Sida meel barwaaqa oo buura dhaadheer webi baal marayo, sida meel barwaaqa oo buura dhaadheer webi baal marayo, barbarkana daruuru kaga beegan yihiino waaguna baryaayo. Barbarkana daruuru kaga beegan yihiino waaguna baryaayo. Bardihii magooliyo ubaxii gadal baxay, balanbaalis qalima leh, balanbaalis qalima leh, balanbaalis qalima leh, balanbaalis qalima leh. Hadbalanka boodaad adnay bidhaanta, hadbalanka boodaad adnay bidhaanta. Biligtaadu waata kalgacaylka beertu bilicdaad wax dheer tahay. Biligtaadu waata kalgacaylka beertu bilicdaad wax dheer tahay.
Ka beerto bilicdaad wax dheer tahay.
Waa salaamantiin dhammaantiin. Magacaygu waa Haashim Maxamed Xuseen. Waxaan ku tartamayaa heesta Muuse Ismaaciil Qalinle ee Daa'uus.
Aroortii aada dogsanayo meel roob dibnaha dhigay dhirtu dhigil madow tahay. Hoosyahow aroortii aada daawanayo meel roob dibnaha dhigay dhirtu dhigil madow tahay. Hadda daawanaayo kaliga dakeeye, hadda daawanaayo kaliga dakeeye. Intaha tuushi shimbiraha la deeriste cashaqigu daliilsaday.
Tiraahdaa inankii dayahoyo waa xasuusta dunide, waa adi darata daqarkii saxaashaqa waxa uu la dhuubtay waaru soo caluldaba. Waa adi darata daqarkii saxaashaqa waxa uu la dhuubtay waaru soo caluldaba. Dawsyahow aroortii deeqdii Ilaahay ada doonanayo eedi daarad kugu hay. Dawsyahow aroortii deeqdii Ilaahay ada doonanayo eedi daarad kugu hay. Meeshiil doogli adiga u deexde, meeshiil doogli adiga u deexde. Wax kastoo lagu tiro deeqsiya hadalkee cashaqigu daliilsaday. Wax kastoo lagu tiro deeqsiya hadalkee cashaqigu daliilsaday. Warqadan ku daabacay doodeedan iga qaad, deeqa waxaad tiraahdaa inankii dayahoyo waa xasuusta dunide. Warqadan ku daabacay doodeedan iga qaad, deeqa waxaad tiraahdaa inankii dayahoyo waa xasuusta dunide. Waa adi darata daqarkii saxaashaqa waxa uu la dhuubtay waaru soo caluldaba. Waa adi darata daqarkii saxaashaqa waxa uu la dhuubtay waaru soo caluldaba, waaru soo caluldaba, waaru soo caluldaba.
Maxamed Abuukar waxaa ku tartamaya heesta Khadra Daahir Cige, Cabo Maalin baa la yiri.
Salaami kulligiina. Waxaan u soo gudbay wareegga saddexaad. Magacayga waa Xuseen Siyaad Cali, waxaana ku tartamaya heestii Cadar, Cabdinaasir Macalin Siciid, Allah u naxariisto.
Cawadhalad waxaa tahay, cawadhalad waxaa tahay, cusubkiyo ubaadkiyo u barbarti caano codkuga waan ku dheelmini. Cawadhalad waxaa tahay, cawadhalad waxaa tahay, cusubkiyo ubaadkiyo u barbarti caano codkuga waan ku dheelmini. Alla sida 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 canabka bayraha, alla sida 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 canabka bayraha, cirka oo hilaaco waqalfidiyo caana allaaraacdeeda. Alla sida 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 canabka bayraha, alla sida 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 canabka bayraha, cirka oo hilaaco waqalfidiyo caana fallaaraacdeeda. Otomida xubnaha iyo luquntiyo cambaarya kuweeg faras kacaynaba ku calool jeclaade. Otomida xubnaha iyo luquntiyo cambaarya kuweeg faras kacaynaba ku calool jeclaade. Ninka calaf ku siiye calaf ku caruursa adigo gogol kula caweeya cawa iyo ayaale. Ninka calaf ku siiye calaf ku caruursa adigo gogol kula caweeya cawa iyo ayaale. Ku caashaqay cadaare alla cadaare, ay jabinin cadowgii noqo midan ku ciilbaxo. Ku caashaqay cadaare alla cadaare, ay jabinin cadowgii noqo midan ku ciilbaxo. Cawadhalad waxaa tahay, cawadhalad waxaa tahay, sida ubax cadaade amba cadarka oo kale carfoon iyo udgoonle. Cawadhalad waxaa tahay, cawadhalad waxaa tahay, sida ubax cadaade amba cadarka oo kale carfoon iyo udgoonle. Alla Sida curasha dayre cirka oo hilaaco waqalfidiyo caara fallaaraha cadceeda. Alla sida curasha dayre, alla sida curasha dayre cirka oo hilaaco waqalfidiyo caara fallaaraha cadceeda. Cambariyo sidii lul ama dahab ka caydhin, ama dahab ka caydhin, aynadooda leedahay. Cambariyo sidii lul ama dahab ka caydhin, ama dahab ka caydhin, aynadooda leedahay. Ninka calaf ku siiye calaf ku caruur saadigo gogol kula caweeya hawa iyo ayaale. Ninka calaf ku siiye calaf ku caruur saadigo gogol kula caweeya hawa iyo ayaale. Mucaashaqay cadaare alla cadaare ajabinin cadowgii noqo midan ku ciilbaxo. Mucaashaqay cadaare alla cadaare ajabinin cadowgii noqo midan ku ciilbaxo. Ajabinin cadowgii noqo midan ku ciilbaxo. Ajabinin cadowgii noqo midan ku ciilbaxo.
Bismillah. Horta caawa tartanka waxay ahaayeen mana kala liitaan mideen u leexdaa. Qalin waa kii Ilaah. Dhallinyarada tartantay ayaan u sheegayaa, anna wax ma qoro, aakhirana wax ma qoro, la foolana wax ma qoro. Ninkuu qalinkii siiyo boqorka ha ku sabro. Insha Allah annaga wax un baan iska qorqornay. Marka dadweynahana garsooro waaye, intaasoo milyan oo nala fiirsanaysa ayagana waa garsooro. Marka waxaan ku wareejinayaa natiijada, waxaa noo sheegayaa Cabdirasaaq Axmed Geedi Aakhiro.
Mahadsanid Shimaali Axmed Shimaale iyo la folaba. Hadlayaaba ha iska hadlee, dhallinyaradan hibadooda heerkaa waxaa geeyey hanadadii ka shaqeeyiyo wadnaha horseeday, wadnaha horseeday idaacadda Wadnaha. Rajo ayaa habaysay, CD baa hanaaniyey muusigii dabacsanaa. Waayahay, haddii la tartamo dee guusha lama wada qaato. Runtii intaannu soo garsooraynay iyadoon final la iman, semi finalka waa kooxdii noogu adkayd runtii 10kan caawa aynu halkan ku garsooraynaa. Aan ka sii hormariye inankii hore u cawday, wareeggii hore cawday ee aanu u samaynay fursadda nidhi bal ka qayb qaado oo aadna tartanka ka qayb qaado. Wuxuu wanaagsanaa tartankii horeuba wanaagsanaa. Waayahay, waxaan u malaynayaa inuu halkaa ku qancay. Aynu u soo noqonno haddaba, waxaa la doonayey 7 faynalka u soo baxa ayaa la doonayey. Waxaa tartamayey 10. Runtii ma kala dhicin 10ku, laakiin guushii sidanay noqotay. Kaalinta koowaad Waxaa ku hogaaminaysa Nimco Axmed Maxamed oo 285 ku hogaaminaysa. 300 ayuu ahaa maadaama guddigu saddex ka kooban yahay. Nimca, soo istaag. Nimco Axmed Maxamed 285 ayay ku hogaaminaysaa. Waa hagaag, uguna gudubtay faynalka. Kaalinta ku xigta Xuseen Siyaad Cali, 280 ayuu isna ugu gudbay faynalka. Waa tahay. Kaalinta ku xigta Khaalid Cali Ducaale, 275 ayuu ugu gudbay faynalka. Kaalinta ku xigta Haashim Maxamed Xuseen, 270. Khaalid wuxuu ahaa 275, Haashim Maxamed Xuseenna 270 ayuu ugu gudbay faynalka. Kaalinta ku xigta Xuseen Xasan Maxamed, Xuseen Xasan Maxamuud, 260 ayuu isaguna ugu gudbay wareegga faynalka. Waa tahay. Asli Axmed Abuukar 250 ayay sidoo kale iyana ugu gudubtay wareegga faynalka. Cabbaas Cabdi Axmed 245 ayuu ugu gudbay isna wareegga faynalka. Inta hadhay siduu go'aanku u dhacay iyo inta hadhay iyo inta gudubtayba waxaa isaguna odhaahdiisa odhanaya heesaageenna caanka ee la faray.
Waa mahadsantahay macalin. Runtii dhibcihii iyo sidii loo sii kala horreeyay waa naga sheegnay. Laakiin weli hawl oo dhiman, tacaba dhiman. Haddii Ilaah yaraado semifinalka oo aan filaya inuu ku soo aadan yahay wiigga dambe. Laakiin dhallinyarada caawa meeshan ka haysta waxay ahayn dhalinyaro aad iyo aad aan dhihi karo mustaqbal fiicanay leeyihiin. Qolada hadda tartanka dee looma wada guulaysan karo. Qolada guuldaraysatay ama ka hadhayna dee weli waxaan aaminsanahay inay sii wadi karaan waxoodii, haddayna halkan ku gubin ay si kale wax u wadan karaan ama ay kusoo noqon karaan haddii Ilaah yaraado. Marka waxaa ballantan waxay tahay wareegga ugu dambeeya semifinalka iyo wiigga soo socda insha Allah. Aadaa u mahadsantihiin.
Intaa waxaanu leenahay dee waad aragtaan toddobadiinnan soo gudbay faynalkii, haddana idinkaa isu hadhay. Qof walba waxaa laga doonayaa inuu sii tabaysto tabihii uu faynalka dee ku sii gudbi lahaa inuu la yimaado. Waad mahadsantihiin, aadna waan idinku hambalyaynaynaa. Hambalyo, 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 hambalyaanu idin leenahay.
Kidiisi waa dhammaynay. Intaas ha lagu raalli ahaado. Waxaa foodan lagu soo hayaa shahar kariim, Ramadaan kariim, Ilaahay hana gaarsiiyo. Marka inta tartantay iyo intana daawanaysa iyo inta meeshaan joogto, aniga Shimaali ahaan waxaan idinku boorinayaa in laga faa'iidaysto Ramadaanka. Waxaa ku jirta hal maalin oo ka khayr badan 83 sano. 83 sano cimrigeen inuu gaarina laga yaabaa. Marka jaaniskaas Ilaahayna siiyey aan ka wada faa'iidaysano. Ilaahow Ramadaankana gaarsiiye. Mahadsanidin.